Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu la yeelanay abwaan Ceerigaabo oo ah isagoo abwaan ku nool magaalada Burco, kaasi oo tiriyey maanso jacayla oo muddooyinkii u dambeeya aad u qabsatay baraha bulshada loona hadal hayay. Maansadaasi oo la yidhaahdo Eridhaban. Sidaasi ayaanu jeclaysanay daawadayaal inaan idiin soo gudbinno oo aanu abwaanka weydiino bal wixii ku dhaliyey iyo xilligii ay dhalatay. Kusoo dhawaaba.
Waan dhaway walaal Farax, aad baad u mahadsan tahay. Maansadan la yidhaahdo Eridhaban waxay ahayd maanso jacayla. Maansadu waxay ka hadlaysay dareen jacayl oo laba lamaane ama laba qof oo muddo badan xidhiidh soo wada socday ah. Haddaan intaanan maansada u gelin, haddaan qisada maansada xoogaa ka yara taabto, horta maansadu sidaad ogtihiinba waa jacayl. Inta badanna dee bulshadu waxyaabaha jacaylka way qaadaa dhigaan. Aniga laftigaygu feedback badan baa igaga soo noqday oo laygu yiri, bal maansadan maxaad uga jeeday? Ma qisadeedu maaday ku khusaysaa, ma cid kalaa? Marka waxaan doonayaa galabta bal inaan iftiimiyo qisada rasmiga ama dhabta ee maansadaasi. Mid ka mid a ragga aanu saaxiibka nahay, weliba ragga aanu isugu dhownahay, ayaa horta maansadan jacaylkaan ka sameeyey. Maansadu dareemo badan bay ka hadlaysaa. Dareenkaas waxaa ninkaasi waxay wada sheekaysan jireen inan oo xidhiidhkoodu muddo socday. Waxaan odhan karaa jacaylka labada qof ka dhexeeyey midun buu ahaa. Inanka unbaa inanta jeclaa, laakiin inantu dhinaceeda wax jacayla muu jirinin. Isagun bay la jilaysay riwaayad ama qiso beena. Muddo wuxuu xidhiidhkii socdaba, waad garanaysaanoo de kulleyba jacayl ama xidhiidh dhan keliya laga wada ama guulaysto inta badan. Taasaa keentay markaa inuu xidhiidhkani guuldaraysto. Markaa inankan inanta wuu jeclaaday, weli waxaan odhan karaa si dhaba ayuu u jeclaaday. Noloshiisoo dhan buu u wada dhiibay, wuu aaminay. Kabacdi waxay noqotay heer noloshiisa qof ka mid ah oo aanu habeenkii aanu codkeeda ku seexanin, aanu gaminin ama aanu hurdo isku daynin. Muddo waxay sidaa ahaatoba oo xidhiidhkaas socdaba, inantii inankii xidhiidhkii way diiday oo way ku jartay. Marar badan waa isku dhac baa yimi, mar walba khaladku wuxuu noqdaa xaggeeda. Taasaa keentay markaa inuu inankii aan dareenkan maansada ka sameeyo. Inanku ninku runtii wuxuu ahaa nin aada u furfuran oo active ah, oo runtii adigaagaa markuu kuu sheekaynayo ama uu kuu warramayo aad hadalkiisa iska macaansanaysid oo iska dhegaysanaysid. Marka inantuna intaasun bay kula socotay. Kabacdi way isku dhaceen, mudday kala maqnaadeen, in badan bay kala maqnaadeen. Weliba isku dhaca la isku dhaca ee xidhiidhkaas ku gaya inanta ayaa sabab u ahayd. Ka go'aan suu isiri iskaga tag. Mudduu ka maqnaa aduu hal sano ku dhow, haddana uu ka maarmi kari waayey inantii.
Axmed oo aad baad u mahadsantahay, maansada faahfaahinteedii waadna siisay. Markii aad tirinaysay ee kugu dhalatay, ma adaa xogogaal u ahaa lamaanahan ama inanka iyo inantan wada sheekaysanayay, mise wuu kaaga sheekeeyey inankii aad asxaabta ahaydeen qisada?
Maya, labadan inta badan anugu waxba kama curiyo wax qof gaara iiga sheekeeyey haddaan ahayn markaa dareen isaga u gaara. Dareen laba qof marka laga hadlayo waxay u baahantay inaad labadii qofba xogaal u ahaato. Labada qofba laba qof aanu dee asxaab nahay oo aan isnaqaano bay ahaayeen. Ilaa iyo maalintay isbarteen ee xidhiidhkeedu bilaabmay iyo qaabka uu ku bilaabmay baan garanayaa, waayo maalinta xidhiidhkaas bilaabmay waanu wada soconayba inanka. Markaa maansadu waxay ka turjumaysa dareenka ay ka turjumaysa waxaa dareen message. Messagekaas markaa kii uu inanku inanta u diray unbaan anigu u turjumay suugaan ahaan. Markaa wuxuu tusay inanku messagekii uu inanta u diray buu tusay. Hawshoodana waan la socday, anigan weydiinaya waddan inaan saaxiib naho isu xoogaa lahaa baan ahayn. Messageki markaa wuxuu uu tusay wuxuu ka warramayay uun inuu inantii weli jecel yahay, uu sheeganayay jacaylkeeda, jacaylka uu sheeganayo uu qabo inaanu ka maarmi karinin, uu haddana isagoo khalad laga galay uu mar labaad doonayo in xidhiidhkii bilaabo, xidhiidhkii haddana dib uu bilaabo, uu khaladkii hore ee dhacay xataa isagoo isu saarayo oo doonayo inuu dusha ku qaato si uu bal xidhiidhkiisii mar labaad usoo celiyo. Waxaan xasuustay heesta ahayd Sidiiq Burmad ahayd, waana raali geliyaa bal inaan la kala goyn. Markaa qisadu saasay ahayd runtii. Markaa inanku maasada wuxuu sheegaya inuu weli jecel yahay, inuu wixii hore qaatay, inuu isaguna ay cafido, weliba uu khaladkiisa saarayo iyo inuu weligii nolosha uu jeclaanayo. Maasada waxay ku bilaabmaysa markaa Eridhaban baa la yidhahdaa.
Intaanad maasada inoo bilaabin, Axmed Ceerigaabo, maasadaa kadib waa sidee xidhiidhkii labadaa qof?
Wallahi xidhiidhka labada qof wuu dhammaaday iminka. Maasa jirta, maasada dambe oo Dhalandhoo la yidhaahdo oo markii xidhiidhkoodu dhammaaday ah baan kasoo tamin doonaa insha Allah, iyo iyadana aan sameeyey oo iyaduna soo baxday 9 casho ka bacdi unbuu xidhiidhkooduba dhammaaday. Waxay ka hadlaysaa un dareenkii jacayl ee markaa SMS ka aan arkay.
Waan kusoo dhawaada daawadayaal maasadii Eridhaban oo qisadeedii nala wadaaga abwaan Axmed Ceerigaabo.
Maasada waxay ku bilaabmaysaa, walaal Farax: sidii ubax meelo ayle Ugbaadkiyo sarabku hawray, iliilo biyale ku yaalla, agtiisana xareeddu jiifto, indhuhu ugu doogsadaan, ayaa dhaayaha ishaydu jalleecada eegmadaada asqoobaan nuurigaaga. Ayaan kasta ay cadceeddu fallaadhaha soo abbaarto, ilayskuna wada iftiinsho arlada qaybtaynu joogno, haddaanan aragtidaada ilwaadka qudhaada daawan, dhabtii unugyada jidhkayga ayaa boholyow looya. Adduunyada qiimaheeda, ashyaada korkeeda saaran, waxaa idil iiga fiican dharaar qudha aad agtayda xasuusun ila wadaagto. Hablaha ayniga da'daada kollay uun alliya Maraykan ahaato boqoradooda, marnaba erayada jacaylka afkay kama dhaho tixdooda. Adaa maankiyo kashayda arooraha dhiigga qaada, garkiyo ubucdiyo sakaarka iliisha boggayga yeeshay. Allaylehe caashaqaagu sablaydiyo oofahayga intuu maamulay xiskayga addoonsay dhammaan quluubta. Sidii eridhabanka geelu markuu ilmihiisa waayo, ugbaadkiyo fiitaha hortay afkiisa u saarin heedhe, ayaan aniguna xabiibi ka maarmin agjoogistaada. Mirtiyo fiidkiyo alleelka markuu uumiyuhu luloodo, dadkuna aqalkooda seexdo, haddaanan odhaahyadaada dhegaysan abaabulkooda, dhegtuna maqal ereyadaada, naftani ma oggola sarteeda. Misena iyadoo dhibtaasi bogiyo uurkayga taallo, ayaad adiguna xaqiiqda jacaylka intaad ka oosho axay damaqdaa kashayda. Haddii aarsiga naftaadu jidhkiyo oofaha wareemay, maxaad utuntiyo jabkayga ehey ku fashaa huqdayda? Dhibtiyo ma addoonsigayga ayaad ajar iyo abaalba malaha ka heshaa adduunka. Sidaan qabo aramidaadu, ablayntiyo seefahaagu, lubiga adhaxda iyo xanjaadka sidqeeyo aayahaygu aday taallaa korkaaga. Adayna badbaadadaydu agtaada ku iilantoo cawaaqib adoon aloosin dawayn kara iimahayga. Haddiise ujeeddadaadu inaan iishoo rafaado ahaato ajalgo'ayga, markii iilkiiyo xabaasha qabriga laygu soo adkeeyo, raqdiyo axankayga feeno. Ogouse ammaanadaada, abaalkiiyo mustaqbalkaagu wuxuu noqon urugadayda sidaad u abbaarto maanta. Nabsigu ma aleelanayo, ilowshana maba yaqaano, ciddii loo ooday gaarna cakuya isagaa u hesha. Duntiyo gabaygiyo araarta dhawaaqyada erayadayda ayaayur umaan habeeni, afeeftiyo weedhahayga abbaayo wuxuun ku qaado. Qalbigan ololee hadraaya agtiisa haddaad timaaddo, xuskaa ma ilaabi doono. Arlada farxad iyo badhaadhe inaan aqalkaaga seeso ujeeddadu weeye maandhe. Dhirtiyo ubaxyada jacaylka lamaanaha loo asteeyey ayaan addinkiiyo korkaaga hortaada ku soo aruurin. Hohdiyo cadhada iyo idhaaqda cadaawiya eersi keena, dhammaan ereyada xanaaqa anaa ballankaaga qaadi. Sidii ubadkiiyo dhallaanka hooyada oonka iyo gaajo dhibaatada uga adkayso, ayaan aniguna adduunka ax iyo nabar kaaga oolin. Adna ubaxay dhankaaga wixii awal hore agteenna alhuumihii yaallay boogo, dhammaantood intaad ilowdo maruun arxamoo naftayda ka dhaahi araamidooda. Ogowna in weynaheennu kuwii cafiska iyo ixsaanka u baariya aadmigiisa jeclaadoo aayahooda if iyo aakhiro u hesho. Ileen qalbigaygu heedhe araartiyo maansadiisa odhaahdeed kaama daayo, afkaygu warkaama koobo, dharaar qudha kuma ilaawo, xasuustaadana ma iibsho. Adduunka intaan kor joogo adaanku jeclaan xaqiiqe, uurkaaga middaa ku hayso.
Uurkaaga middaa ku hayso. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaa barnaamijkii gaarka ahaynu la yeelanay Abwaan Axmed Ceere Gaabo oo inoogu soo gudbiyey maase aad u qiimo badan. Waa maasadii Eridhaban oo iyadu ahayd maaso muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu faaftay baraha bulshada. Qisadeedii iyo wixii ay ku timin abwaanku inala wadaagay. Waad mahadsan tahay.
Walaal, adiguna sidoo kale aad baad u mahadsan tahay.